Haweenka jecel barashada Qur-aanka Kariimka ee ku nool tuulada Bangal ayaa waxay ka cabanayaan macalin la-aan haysato. Siday warkan inoogu soo dirtay wariyaheena Hibe Xuseen Bashiir.
خلق الإنسان علمه البيان.
Halkani waa tuulada Bangal ee ismaamulka Tana River ee gobolka xeebta. Tuuladan ayaa waxaa ku yaala dugsi qur'aan ah oo ay ku bartaan hablo degan, waxayna sheegeen in ayagoo da'doodu weyn tahay barashada qur'aanka bilaabeen.
Dugsigan heer waxaan soo gaarnay maalintii aan soo marnay hal aayad bas la qaato oo cashir ah. Maantana waxaan joognaa maalintii inaan qaadano bog oo taxfiid qur'aan kor laga xifdinayo 114-ta. Alxamdulilah, inaan dhammaynana waan rajaynaynaa. Niyo fiicanaan qabnaa. Waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel ay joogaan, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, dal iyo dibad, meel kasta ay joogaan, inay diinta Ilaahay nala xoojiyaan, inay kor noogula qaadaan.
Annakaa ugu horreynay 7 sanaan dhiganhaynaa dugsigan. Sidaan sheegay, haddii ilma aan hana mar hore aan bogi lahaynba, bilcaanaba haddii iska mashquulsan marba mar ay dhashay iyo mar ay xaamilo tahay ma ogi. Markan kalaaskii sidan buu u yaalaa. Bilcaanta haddii isku imaadaan, anakoo cariir isku kor fadhiisanayna ma ogi. Waa wax 4 galaas iyo 5 galaas ay u baahnaan lahayn inaan noola dhiso.
70 baan jira. Dugsigan cabaar uu soo socday. Alfil kordhow kor dhow iyo hoos dhow markuu yidhi waan kala kasi waay. Kor dhow hoos dhow god markuu idhahay waan garan waay. Kama cararin, waan iska jiitamo, waan iska jiitamo, waan iska jiitamo. Alxamdulilah, hadda meelaan ka gaaray.
Dhanka kale, hooyooyinka ayaa waxa ay sheegeen in wax la barto ugu wanaagsan yahay qur'aanka kariimka.
Annaga waxaa naga mid maamooyin 70 jir ah oo ayagoo 70 sano jiraan alif axmaali loo bilaabay, kuwa geeriyooda iyo kuwa hadda noolba inta ka dhexleh. Maasha Allah, heer waxay soo gaareen fartooda ay hadda ku qorayaan cashirka ay madax ka akhrinayaan. Waa maamo 70 jir ah. Ha isdhihin walaashayda muslimadda waad duqowda, waad gabowda, waqti uma haysid. Annaga cilmo iyo rag iyo wax walbaa nagu xiran oon kasoo tagnaa.
Sheekh Xamdi waa sheekh hooyooyinka qur'aanka baro, wax lacag ahna kama qaato. Waxaana muslimiinta ka codsaday in dugsiga loo dhiso, isagoona ku daray inuusan haysanin wax macalin ah oo la baro, maadaama hooyooyinka ay u soo wada jeesteen inay kalaamka Alla bartaan.
Waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi ay ku fiiriyaan il naxariis leh, hadduu nin culimo ah yahay ee aayaadkii ku ogaaday faa'iidada ay leedahay diinta, iyo haddii uu qof caamo uu yahay oo tawxiidka islaamnimada ay qulubtiisa ka qoyan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa howsha sida ugu dhaqsiyaha badan inuu wax ka qabto. Haddii uu markaa shakhsiyadiisa uu wax uga baxsanayo oo asaga aakhiradiisa accounta ku darsanayo, iyo hadduu accounti waalidiintiisa ku darayo, iyo hadduu markaa iyada uu qof kale uu ka bixinayo ehelkiisoo nool, waa sharciga waddo u furan waaye, waana ma aragta waddooyinka ugu kheyrka badan oo laga faa'iidaysto.
Hibe Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.